Daawadayaal, waxaa galabta soo dhammaaday ee kulankii xiisaha badnaa ee ka tirsanaa horyaalka horyaalada Somaliland ee u dhexeeyey labada kooxood ee ku kala ciyaarayay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee gobolka Awdal iyo weliba Wasaaradda Maaliyadda ee gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Waxaa barbarkayga taagan haddaba kooxda kabtanka kooxda Wasaaradda Maaliyadda ee gobolka Awdal. Galabta kooxdiisu waxay ku guuleysatay 2 gool iyo 1, waxaanay noqotay kooxdii ugu horreysay ee ka baxda wareegga group stageka, isla mar ahaantana u gudubta wareegga xiga. Waa kusoo dhaweynaya, kabtan. Bal maxay kaaga dhigan tahay galabta guushan aad gaadhay, maadaama aad noqoteenna ee kooxdii ugu horreysay ee ka gudubta wareegga group stageka?
Wallaahi guushaasi waxay nooga dhigan tahay guul muhiima. Waan dadaalnay maanta, si fiican horta waan u ciyaarnay, wixii dadaalkayagiina waan muujinay. Insha Allah guulo dambe inaan sii gaadhnana tiimkayga waan u rajaynaya.
Waxaad noqotay kooxdii ugu horreysay ee ka gudubta wareegga group stageka. Marxaladdan ku xigta maxaa idiin qorshaysan?
Marxaladdan marxaladda ku xigta horta waxaa noo qorshaysan kolley inaan dadaalkayaga maanta aan guusha ku gaadhnay inaan sii labilaabno.
Sidaad aragtaa, maadaama aad ka timi Xaaji Daahir Stadium, garoonkani muxuu kaga duwan yahay garoonka Xaaji Daahir Stadium markaad maadaama aad labada garoonba kusoo ciyaartay?
Wallaahi horta wax saasa kagama duwana isma lihi, laakiin intii lagu kala waaye aragsan yahay, lagu kala ciyaaris badan yahay unbuu kaga duwan yahan isleeyaanu.
Macalinka kooxda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee gobolka Awdal, galabta kooxdiisu guul muhiim ahayd ayay ka gaadhay ee dhigeeda Wasaaradda Maaliyadda ee gobolka Saaxil. Waan ku soo dhaweynayaa, macalin. Galabta guul muhiim ayaad gaadhay, waxaana noqotay kooxdii ugu horreysay ee u gudubta wareegga xiga ee ka baxda marxaladda group stageka. Sidee baad u aragtaa?
Wallahi aad baan ugu faraxsannahay, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa inaanu noqono kooxdii ugu horreysay ee u gudubta. Imika baan kaa maqlayaa inaan gudubnayn baan ogaa, laakiin aad baan ugu faraxsan inaan noqono kooxdii ugu horreysay gudubta. Waxaananu dareenkaygu wuxuu aad buu u wacan yahay maadaama oo ciyaar aad u adag saad arkaysay, natiijo aan lagu kala bixin ilaa daqiiqadii u dambeysay ahayd, annaguna aanu iska miskarayna chance aad u badan. Markaa waxay ahayd ciyaar emotionkeeda wadata oo caadifadeeda wadata, laakiin alxamdulillah hadduu Ilahayna guuliyay baan leeyahay.
Macalin, marka la eego group stagekaad ka baxday, waxaad u gudubtay wareegga wareeggan xigay. Maxay kaaga dhigan tahay mise maxaa kaaga qorshaysan wareegga wareegga xiga?
Insha Allah horta mar walba waxaa noo qorshaysan improvement, mar walba hore u socod, inaanu nacam halkaanu taagannahay hore ugu sii soconno. Waxaan rajaynayaa inaan groupka kan xiga ama wareegga kan xiga insha Allah aanu kasii wacnaan doono halka hadda aanu taagannahay.
Mahadsan.